Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo maanta kulan ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ayaa bayaan ka soo saaray doorashooyinka dhowaan ka dhici doona deegaanada Puntland, iyadoo sidoo kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka in dhacdo doorashooyinka xilligii loogu talagalay. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheen halkaasi inooga soo warama, Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay si wada jir ah u soo saareen qodobo dhowr ah oo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada dhowaan dhici doonta. Waxaana bayaankan ay soo saareen musharaxiinta saxaafadda u aqriyey musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare.
Waxaan ku dadaalnay in ay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah markii aan ogolaanay in guddiga khilaafaadka ee madaxweynuhu uu magacaabay uu sii shaqeeyo, iyadoo ay marjac u yihiin wixii khilaaf ah isimadii soo jireenka. Labo, haddii ay wax ka xumaadaan doorashada 2014 inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah, waxaa mas-uuliyaddeeda yeelanaya ee maamulka madaxweynaha musharaxa ah, Mudane Cabdiraxmaan Faroole, oo si cad u diiday in si wadajir ah loo soo magacaabo guddigii xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka si loo helo doorasho ay ku kalsoon yihiin shacabweynaha Puntland. B, doorkii isimada iyo wadajirkoodii oo ku daciifay faragelinta dowladda darteed, taasoo sababtay inaysan weli ku guulaysan qaabkii ay guddiga khilaafaadka u sixi lahaayeen. Saddex, waxaan uga digaynaa guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka inay ka bayraan waddadii aanu ku aqbalay ee ahayd inay isimada marjac uga dhigaan wixii khilaaf ah ee ka soo baxa xulashada xubnaha baarlamaanka.
Sidoo kale musharaxiinta kulankooda maanta waxay soo saareen baaqyo dhowr ah oo ku aadan doorashada madaxtinimada Puntland. Waa kan mar kale musharax Cali Cabdi Awaare oo baaqan aqrinaya.
Waxaanu si wada jira ugu baaqaynaa in doorashadu ay dhacdo wakhtigeedii loogu talagalay 8-da Janaayo 2014. B, in isimada Puntland ay khilaafka siyaasadeed ee jira si nabadgelyo ah oo wada jir ah u maareeyaan, gacanna ka geystaan sidii loo heli lahaa doorasho xor ah oo xalaal ah si loo xaqiijiyo isbeddelka ay shacabku higsanayaan. C, in shacabka Puntland ay adkeeyaan midnimadooda, ilaaliyaanna sumcadda iyo sharafta reer Puntland.
Si kastaba baaqan ay soo jeedinayaan musharaxiinta Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli ay soo dhowaatay qabsoomidda doorashada madaxtinimada Puntland oo la filayo inay dhacdo horaanta Janaayo ee sanadka 2014-ka. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.